Waco siduu ii taabana digliin oo ilii.
Haa.
Haye, waxaa soo saartaa sawirka ninka oo suudka qaba, soo saar, soo suy. Midka suudka qaba sawirkii soo saar.
Ani miya?
Maya, soo suy. Ninkan yaa yaqaana Soomaaliya? Ninkan Samaroon waaya la yidhi, qof hore u aragto ma jiraa oo yaqaano oo aqoon kara? Ninkan
Daahiro, ninkan waa caan, wuxuu qabtaanan hadda wixii baana xasuusanin, laakiin ninkan in laga yaqaano wey social media.
Ha badbedeli, soo suy, foodka jooji. Ninkaan aniga iguma cusbaniyow, ninkaan ninaan aqaano waaye.
Ha, anigaba waan aqaanaa ninkan abtu, waa nin caano la garanayo wey. Hadda waan soo qaba lahay mooyaane, amba aad baan u aqaanaa ninkan.
Ninkaan Samaroon iyo inuu Isaaq yahay umaleya ninkaan.
Daahirow, sawirka iskaan saarayaaye, bal waan fiirinayaa, isug one minute.
Waa siyaasi baa la soo qorayaa, dee xaguu ka yahay? Soo raaciya.
Golaha deegaanka Boorama ama ku jiraa kan?
Niyo midda kale, Samaroon iyo Gaaljecel baa isdhacaya. Soomaali caadi bay isu dhex gashay, Daahiro, ka waran?
Bal maxaa isu keenay yab?
Bal waa adduunka labadiisa gees bay ku kala nool yihiin. Caloofi weliba oo bartaa aragtay degan iyo Samaroon, wallaahi bilaahi adduunka waa
Daahira, soo saara adiga koola idhibooye hababe taleefon igu dhibeen be mab iyo ogola maamadan weyneeyeyso.
Haa, dadka dhan Isaaq buu soo qorayaa. Ninkani waa Isaaq baa lasoo wada qorayaa.
Lacagta uu hadda kaa qaba total meeqa waay marka?
Aniga gabadha oo gabadhayda saaxiibada 1500 ka qabaa, aniga 3000 uga qabaa.
Daahiro, abti bay maqlaysaa?
Haa.
Isaaqii ee luuqa in badan dad badan oo waaweyn baa ii soo qorayo ee ninkaan anaa aqaano waa Reenuur, waa ganacsade, Wajaaluu degan yahay oo waa Samaroon. Samaroontiina macal kuwoodii fanaanada ahaa baa ile ninkani waa Isaaq oo madaxtooyadu maamadan Gaal Jecel baaba lagu ciyaarayaaba, ka warran waqooyigu.
Ninkaani xildhibaan inuu yahay baan u malaynayaa, waana Isaaq. Xildhibaan inuu yahay u malaynaya, isagoo ka doodaya baarlamaanka xataa waan aragnay.
Ninkan waa la yaqaanaa, ninkan walaalo waa igu wareegsanayaa.
Weyne Daahiro, weyne ninka weyne, screenshot baa laga qaatay. Ha yimaada isagoo ordaya, ha yimaada meesha.
Daahiro, waxbaa khaldan. Sawirka hore ee gaba maamadu leedahay waa ninka buuran iyo ninkan oo suudka qaba, ma isku qof ba? Saddexda wiil miyuu ku dhex jiraa ninkan? Maama, ma ku dhex jiraa saddexda wiil oo sawirkooda na tusaysay iyo ninkan suudka qaba? Ma ku dhex jira saddexda wiil sawirkaa na tusaysay? Yaa maamo?
Saddexda wiil midka buuran waaya. Saddexda wiil midka buuran waaya.
Qofkaan ma qofka buuran Baa kan buuran weeye.
Kan buuran ma noqon karo.
Hadda kan buuran sawirka buuran iyo ninkan iskuma ekee.
Siday ila tahay anigu kanaa ila hadlay, laakiin ani maca labada wiiloo kalaan xataa midaan la hadlay oo Wajaala joog lacagtaada.
Iskuma eke.
Maya, maya, maya. Saddexda nin ninkan ka mid maaha.
Ninkan waa ninka lacagta iga qabay iyo kuwa kalaantana kuwa lacagta iga qaado ayakana.
Saddexdaa nin aad soo saartay kuma jiro ninkan.
Ninkan kuma jira saddexda nin, marka waxbaa qaldan. Oroongoyo, soo dhawow.
Kulligo waa isleeyihiin, intooda waa isleeyihiin adiga
Kiisaa la ii soo wacay qol meeshaana tegay Daahirow.
intooda waa iswada leeyihiin hooyo, intooda waa iswada leeyihiin. Ninkan kow ninkan arki waayo.
Maama Yuusuf xantaana ka dabageeye. Gabar Habargidira oo ceer ah baa nin oo khudbasiraysatay before $10 ah. Kadib familkeedii bay u keentay, aabaheedii, waalidkeedii waa lagu daray $10 ku meersatay. Marka anuma khudbasiraan qabanaa, marka gabadha ayadaa qaldane, waana uureen leedaa, waana walac ninkiian dacwo ka ahay ku leedaa. See ninka dacwo uga noqon kartaa?
Qudbusrada oo reer Afrika qaban mayno.
Khudbasiro markeedii hore ninka la dhuumatay.
Garoobada qudbusrada Garoobada waxaa imaan kara kaliya reer Amerika oo laga dhaansaday oo DNA laga qaadi karo.
$10. Istaaqfur. Khudbasiro meel kasta waa dembi, waa xaaraam. Khudbasira naad gelaysa haddaa aragtid qurbahan joogto waa mooryaan, anaa hadda ku dhahayo.
Kanna muxuu yahay? Kan muxuu yahay garka weyn?
Midka weyn iyo midka hadda ookiyaalaha wato way isleeyihiin.
Gabadha ma wareysanay Daahir khudbasirada?
Xidigta Jarmalka soo qabta haddoo samarooya, xidig Jarmalka soo qabta idaa sheegaysay.
Gabadha khudbasirada.
Galmud.
Way ma kuu keenaa le bis haamas.
Waa keeni kartaa, waa keeni kartaa, iska dhegeysanayna, dhegeyso. Laakiin umale meel wax ka qaban karna qudbusiro. Ninka wuxuu ku dhaa naagta waa cunay, maxaa samayn kartaa? Waa ka dhacda, gacanta waa dhacday. Xidig Jarmalka soo maxmuudka.
Daahir, maanta ma anagayna saaranta?
Maanta idinka isaaratay, ma aqoontee ninkan?
Wallaahi anigu imika anoo qol halkaas ka joogo ma qol laga dhagaysanayaan soo maray, sheekada lama socdo, iisoo bilow. Ninka anigu ma garanayo, laakiin haddii lambar iyo laga hayo xidhiidh uu reerka yahay waa insha Allah.
Etoobiya, nambar Etoobiya wataa.
Lambar Itoobiya ah.
Ah.
Kool caadi ma ka wata mise WhatsApp?
Reer Boorna ah oo ugu dhahay Boorani.
Kaasaan waa naagtan.
Boorama cid kastaa degtee dumaashi, waxaan ku uri, muxuu ku uri, halkaad isku barateen oo arrinta isoo bilow Daahir, siday tahay de fahmi.
Ayaa ku sheegaysa, dhegeyso.
Ay ku soco walaalo.
Habar, ninkan gabadhayda ah, gabar asa dumaashiya iyo tahay gabadhayda, gabar oo ayada dumaashigay waa dhehaysaa bartay. Markay bartay qadka iyo teleefonay waxaas iska barbarteen. Wuxuu dhahay marka anaa ku wadaayay, anaa Serbiya ku geynaa, Serbiyaan joogaa, Xasan Macalin lii dhahaa, Serbiyaana joogaa, anaa ku wadaayay, lacagaan lacagta kugu daraa, lacagtaada kuma deeqdo, 3000 kuma deeqdo, lacagaan ku darayaa, soo dir sawirkaaga haafka eh oo inta qorka eh hore eh, iyo wuxuu dhahay soo dir maxay ahayd warqadaad oo dugsi sare uu qalin jibisay, baasaboorkaaga intay u dirtay. Way isoo wacda hooyo, waxay i tiri ninkan lacag 3000 keenoo i dhahay, waan iska aaminayna, wadaad uu ogyahay, maxay ahayd inaa oo waxaan rabaa oo lacagtii aad dhiibtid oo ninkaan nabarka kuu soo dhiga oo ku dirtid. Nabar wuxuu ii soo dhigay Wajaala ah oo reer Etoobiya ii soo dhigay. Waxaan dhahay Xasan, nabarkaa nabar Etoobiya waa la dhahoyaa. Asoo yiri reerahaygaa degan Booranaa degana annaka, nabarkan kuu soo dhigay waa sax, iigu soo dir lacagta. Nabarkii telefoon niiclo aan ka diray, niiclo. Markaan $100 diraa, $99 iyo $99 iyo $1 ka go'aa. Markaan 200 diraa, $1 ka go'aa. Lacag wuxuu iga qabaa 3000 oo laba laba iyo shan shan aan u diraa baree. Marka markood lacagta dhammaystin telefoonku uu nagu damiyey, balogowna saaray.
Okay, sawirkiisa halkaad ka keenteen markaa qalbi? See u garateen sawirkiisa?
Yaa.
Halkaad ka keenteen xidhiidhkiisa? Seed u hesheen?
Sawirkiisa waa uu nagala hadli jiray kumida leefo aan isla hadalnay, gabadhiina waa isla hadlay, annuna waa isla hadalnee.
Okay, WhatsAppka u saarnaa sawirku mise Facebook?
Yaa.
Sawirku way Facebooka ma u saarnaa mise WhatsAppka?
Teleefanada ma kala garanayo, ana maama reer baadiya iska ahee, mobeelka u saaray adi.
Hadda waxaa laga yaabaa qof siyaasi u taageera inuu yahay, isaga ahayn.
Haa.
Lacagta Wajaala markay martay, xataa wiilka Wajaala xataa nambarkiisa waa lacagtan ku diray, xataa waa waca. Waxaan dhahaa habarow, ninka waa i dhacay, tuugow ahaay, habarow, lacagtay sifaday kugu martay ma iiga fahansiin kartaa? Markaas wuxuu dhahan sirif laa ahay. Lacagta waxay ku dhacday meesha la dhahay Ardisababa ay ku dhacday lacagta, biil ahaan ay Ardisababa ugu dhacday. Ninka lacagta nin Liibaan la dhahan ku diraayay lacagta, Liibaan wiil la dhahan ku diraayay, Sakariye, Sakariyaan lacagta ku diraayay. Ninkan oo Xasan macalinka ana wuxuu joogaa oo dhahay Xasan Daahir Ducaal aniga waaya. Xasan macalinkan wuxuu joogaa oo dhahay Serbiyo joogaa. Ninkan kaloon ku diraayin waa walaalo.
Waxaan ku weydiiyey qalbi.
Sakariye waa la yaqaanaa.
Daahir inanta Fiican ii fahmin.
Sakariye waa tuuge.
Daahir ina
Waa isaaq habar jecla wey Sakariye. Maya, maya, waa ogaadeen, waa ogaadeen, Sakariye waa ogaadeen.
Dee Daahir, horta dhegeysa, inayna gabadhu si fiican u fahmin baa dhici karta. Walaalo, sawirka ma isaga call video kala hadasheen mise wuxuu u saarnaa WhatsAppka mise Facebook u saarnaa? Intaa i fahansii.
WhatsAppkan waa u saaraay, caadina waa iila hadlaan ku dhahay.
Lambarka magaciisa maa ku qornaad lacagta ku dirteen mise magac kalaa ku qornaa?
Daahiro, may maqlay? Hal mar biisiyaan galayahay.
Nambarow iisoo dhigay ku dhahooya habar nambarow iisoo dhigay nambarkaas ku diro dhahay.
Gabadha dhan oo xogta hal mar isii hal mar isii Daahiro, gabadha dhan oo xogta hayso, sawirada iisoo dirayso oo wiilkaan taqaana everything informationka dhan nambarkeeda kuusoo dira, wac speakerkana fura, wareyso.
Haa, gabadha wareysa Daahir, si fiican ay noogu faahfaahise ninka hadduu
Wax ogey gabadha, wax ogey gabadha, wac Daahir.
Lacagta aan diray xataa
Midda kale Boorame iyo Awdal dad badan baa dego, qabiilo kala badan baa dego oo de waa wadan.
Aniga Samaroona oo ugu dhahay, aniga Samaroona ahay, hooyadayna ayeydayna waa Xawaadle, aniga Samaroona ahay oo igu dhahay, intoo igu dhahay ma sheegayo.
Sax saxa.
Waxuu dhahay ana ayeeyday, waxuu dhahay ani gaal jecla, markaan waxaan dhahay waxuu dhahay ayeeyday Xawaadle.
Amar iyo amar. Asalaamu calaykum.
Salaam, maamada muudkala ku dhig.
Muudgal maama.
Ninkan waxaa la dhahaa Xasan Macalin, ma fahanti?
Haye.
Ayuu joogaa, waa Samaroon, waa reer Nuur, ma fahanti?
Waa reer Nuur.
Tan marka gabadha nagu soo xirtay waxaa la dhahaa Niciimo Nuur Gadhle oo TikTok ay joogta, iyadana waa Samaroon, Ilmo Nuur Gadla la dhahaa.
Nicimo Nuur Kadle.
Haa, Garle, Gadhle.
Garle, haye.
Way ku tiri Nicimo Nuur Garle. Okay, haye, halkay joogtaa iyaduna?
Ninku wuxuu qabaa Ikraan Nuur Gadhle, walaasheeduu qabaa Xasan, ma fahanti?
Marka Micimo Nuurka loo kuusoo diray.
Gal hadda, muud gal. Haye.
Ikraan Nuur Gadluu qabaa Xasan, anaga Niciima nina kana bartay.
Haye.
Waana dumaashidiis. Niciima hadday Serbia martay, hadda UK bay joogtaa, Ikraanna UK bay joogtaa.
Haye.
Ninaka lacagta waxaa loogu diri jiray nin la dhaho Sakariye Aadan Xasan oo isagana Etoobiya jooga, lambarkiisa sawirkiisa waa kuu soo dirayaa.
Haye.
Ninkaasay lacaguu ku wada dhacaaniin.
Haye.
Wuxuu soo diraa warqad admission jaamacadeed oo feega, anaga keliya mahay, dad badan oo badan baa dhacan. Familka ku qaraabtanoo iyagana la shaqeeyana waa ilmo Nuur Gadhle, waana siyotigood, waana reer Boorame.
Haye.
Sawiraanta kuusoo diraya Sakariye Aadan Xasan bayna lacagta ku dhacdaa.
Haye.
Sakariye waa ganacsada Etoobiya jooga, sawirkiisa, lambarkiisa, kambanigu ka shaqeeya, adreeskiisa dhammaan anaa kusoo siinay. Maamadu aad bay isugu dhex yaacsan tahay, ma fahanti?
Okay, haye, ii soo dir.
Anaa kuusoo diray Daahir.
Dadka iyadoo dadka ku xirto waan reer Boorame, reer kanisaa ula soco anaa sawiraanta.
Nicimo Nuur Garle miyaa TikTok nala joogta?
Sawirkeeda keen ku naagta TikTok joogta, reer Gadhlaha sawirkooga keen inanka kuu keenay.
Waa usoo diray Daahiraa u diray, waa u diray.
Okay, halkaasay ka fududahay qalbi. Dadkii gabadhan u keenay ninka haddii sawirkooga laayo waa okay, iyaga keen.
Okay, waa
Niciimo waan hayaa, Ikraanna waan hayaa, dhammaantood waa wada hayaa. An reerka si fiican baa ula hadlay, laakiin maamada xiriir badan kama hayso. Maamada an TikTok baa iska baranay, ma fahanti?
Haye.
Anaa xogtooda barka kusoo siinaya reerkaas. Niciimna TikTok bay joogtaa hadda, waa online ku share karee. Xasanna waa dimaashigeed.
Ah, aad.
Okay, keen ku promotionkooga reer Gadhlaha keen, reer Gadhle, reer Nuuro soo qabsada qalbi.
Wallaahi waa isfurfurtay, hadday isfurfuraysaa baasha.
Hadda isfurfuraysaa baasha, maydaan wareysano.
Sakariyahana waa sidii horeed sheegtay, Sakariyahaas ganacsadaha Dairow waxaan u malaynayaa inuu absamaha kale yahay, maaha ogaadeen kolley.
Nambarkiisana waa kuusoo diray Daahir.
Reer Nuur Gadhle waa reer Wajaala lasoo qoray, waa reer caano, reer Wajaala.
Oo Kaalay horta Sakriye Oji, su-aal baan ku weydiinaya ugaas, yaa kuu sheegay adiga inuu reer Nuur yahay?
Dee waa luuqana waa la iigu soo qorayaa, dad waaweyn baa ila soo hadlaya.
Daahir Isweynee de adigu Daahir Isweynee.
Ayaad afweynina.
Si sawirka loo arko. Midda kale reerka waa la garanaya baa reer Gadhle. Haddaan wacayaa Wajaale, sug.
Gabadhan marka waa ina Nuur galla, gabadha kusoo xirtay weeye reerka, soo maa?
Dee gabadhu gar ma lehe, maxaa loo yiri reer Garle?
War dee joojiya, waxaas ceeb weeye, gabadhaha falanqaynin.
Ma naag baa gar yeelata? Aabaheed baa garhka lahaaye. Hallow stani.
Dee ninkan waa ninkii waagii naagta Habar Jecle ka dacwoonayso Sakariyahan, ninka dhaca weeye, ummadda Soomaaliyeed baabaasho weye. Sakariyahan waa kii isoo maray. Sakariyahan waa aniga aqaana. Sakariyahan waa ninkii ummadda dowladda u shaqeeya awr Etoobiya u shaqeeya awr.
Sug Daahir, haddaba gabadh buu gabadh buu sawirkeedu saaran yahay. Sug, sheekada aynu furfurne. Ree gabadhan ciddi garanaysa reer Nuurow soo qabsada. Gabadhan lambarkeedii ma lahayaa Daahir? Gabadha ii weydii.
Kuwiin say ma lahayaa gabadhan lambarkeedii?
Waa la helaa hadda, la helaa, sug.
Aa, gabadhan lambarkeedii keen. Midda kale, admiga iyo yar saar wixii reer Nuuran garanaya ee rugeeshka saaranaan soo qabteen.
Waayo, sug. Inaa lillahi wa inna raajicuun. Ilaahu na ceebay. Say ku dhici kardhaa in 2000 iyo 3000 iyo intaa wax weyn may dhacaan haddii wax dhacaya?
Waa imisa lacagtu?
Dee waa 3000 iyo 2000 iyo waxay dhaceenba.
Maya, maya, Daahirow, tuug saqajaan weeye, waa tuug aan laandheero ahayn weeye. Tuug haddaa aragta nin 2000 iyo dhacayo oo maanta sawirkiisu halkaa saaran yahay oo 5000 oo qof daawanayso inuu tuug yahay, waa tuug saqajaan baa la yidhaahdaa.
Haa.
Wuu jeeb siibay maamadan dhihi karnaa, kaasi xitaa waxba ma dhicin.
Daahir, gabadha lambarkeeda isoo sheergaray ku dheh lambarkii ninka kusoo yar celi. Gabadha lambarka ka yar qaad sawirkeeda intaan aan arrinta aan wacayno.
Haye, sug, codaan shidayaa.
Waa online baa la yidhi gabadhe, online weeyaan baa hadda leeyahay TikTok.
Haa, gabadha ka yar qaad sawirkeeda yar.
Saa looga qaadaya gabadha? Waa gabadhii ku xirtayba.
Annagaa keenaynaa kuuri hadduu reerka yihiin. Hallow, ma maqlaysid miyaa?
Ma aha, dhegeyso ugaasad, meesha arrintu ka jirta ma garanaysaa? Gabadhan waa gabadhii Maamadan.
May anaa keenaynaa. Gabadha ha ku xidho.
Dhegeyso.
Gabadha reer caanay ka dhalatay waa la garanayaa baa lambarkooga haddii laysoo dira haddaan wacayaa. Wajaale xataa meeshay gasho Wajaale reerka haddii la garanaya anaa ka dabagelaya. Ani ma maqlaysid?
Sakariya waa ninkan, Sakariya waa ninkan.
Ah, okay, Sakariyaha lacagta lagu diray soomaa kani?
Haa.
Okay.
Yuu yahay marka Sakariyahan?
Daar, lambarka gabadha iisoo sheergaree.
Haa, kan gar uu leeyahay.
Niow dadka wax dhaco tuugta oo dhan wahab baa dushooda saaran. Maxay tahay wejigooda waxa saaran?
Dadkan ehel baan nahay. Anigu iyadaana igu tiri markay Saa darteed baan kuu caawinayay, aan kuu maaragtay kaaga jawaabay.
Dheeraa codka, Daahiro.
Iminka haddii aad tiraahdo hawsheeda anu iskama daberi karo, ana walaashay tagsiilaana iskama daberi karo. Haddii hantidan iyo lacagtan aan hawsha kugu qabanayana adiga kugu culus tahay. Walaashay, ilaahay yukallifu llaahu nafsan ilaa wuscahaa buu Ilaahay yiri. Ha iska lifin, ha iska lifin. Waxaan ka jeclahay meel kale aad ku kalsoon tahay, intay xoolahaaga iyagaa wax kugu qabanayaan, aad raalli ku tahay, aad ku nafisaysaan ka jeclahay inaad raadiso. Ma fahamte? Haddaad tiraahdo walaalkayow, anigu hawshaan adaan kugu aaminay oo Ilaahay dartii baan kugu aaminay, adoo isoo qabanayaan, an walaashay waan kuu qaban, subax walba waan kuu kallay, shidaal gaari kuma weydiinayo, waxba kuma weydiinayo, ehelnimadaabaan kugu adeegaya. Ma fahante? Marka waa kaa.
Daar, ninkan lambarkiisa keen, ninkan Sakariya lambarkiisa Itoobiyaanka gacanta haddii u shaqaynaya haddaan ka gacanta ka wacaya.
Haye, Sakariya soo maa?
Haa, Sakariyaha ii dhib lambarkiisa.
Haye, one minute.
Lambarka gabadha.
Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caadi buu barafka u saaray. Anigii baa lacag bixi gaarayba. Ka warran ninkan markuu hadlay?
Abti, adigu ma yaa ka joog.
Ayo waayahay, hayaabte.
SK Motor Insurance u shaqeeya oo meesha ku qoran.
Waa aniga kuu saa sheergareeyey lambarkayga, waniga halow kaaga soo qoray. Daahir, maxaad iisoo diray?
One minute.
Daahir, ilaa markii qolku waa furan yahay soo maaha? Maxay dadku shaashada la gargaraaci lahaayeen?
Oo Sakariya waa la garanayaa baa laleeyahay oo waa ojiye. Abti, maxaa ka jira? Waa ojiye iyo reer Nuur isla shaqeeyey.
Abti, ojigu waa sarifle weeye, ganacsi baa u furan. Reer Nuurka qadeeyey abti, may maqlaysaa?
Haa, waa sarifli lagu dirsanayey.
Waa sarifle weeye ninka, waa nin dadka ama ha lays dhaco ama ha laysku fuulo ama ha laysa siiyo, waa ninka u kala gudbiyo weeye bini'aadanka dhaqaalaha.
Isagu lambarkuu markaa kusii diray aawa lacagta?
Isagu wuu siiyey informationkii oo dhan, wuu siiyey siday gabdhuhu
Haye, hala aamuso, cod baa shidaya.
Ay.
Abaayo, aan wax kale xumaana kama wato. Inantaasi walaasheed baan wada joognaa, Ikraan Nuur Galle baan wada joognaa.
Hal minute, sug.
Nicimo Nuur Galle la yiraahdaa.
Dadkan ehel baan nahay. Anigu iyadaan abaayo aan wax kale xumaana kama wato. Inantaasi walaasheed baan wada joognaa, Ikraan Nuur Galle baan wada joognaa, iyadana Nicimo Nuur Galle la yiraahdaa. Dadkan ehel baan nahay. Anigu iyadaana igu tiri markii hore caabi, saa darteed baan kuu caawinayay, aan kuu maaragtay kaaga jawaabay. Iminka haddii aad tiraahdo hawsheeda anu iskama tiraahdo hawsheeda anu iskama daberi karo, ana walaashay tagsiilaana iskama daberi karo. Haddii hantidan iyo lacagtan aan hawsha kugu qabanayana cadow kugu culus tahay, walaasha Ilaahay kalifo laaw nafsan ilaa wuscahaa buu Ilaahay yiri. Ha iska lifin, ha iska lifin.
Waa ninka af macaana. Waa qaa'in.
Waan waxaan ka jeclahay meel kalood ku kalsoon tahay, intay xoolahaaga iyagaa wax kugu qabanayaan aada raalli ku tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta Faadumay, waa ku salaamin duwaashi. Naciima ila soo hadashay oo Sawda ila soo hadashay, bay tiri anu Sawda kule ma aqaan. Naciima dad ehelaan nahay weeye. Walaashayna aniga iyadu wanaag badan baana dhex yaala, waana dumaashaday, caruurtayda caruurtooda weeye, qofaan aada u garanaya weeye. Anna iyadoo ay garanaysaa. Meesha dadka Nasteexaa Bakar ku qoran tahay, waxbana kama hadlaynayo, waxbana feeg kama dhigayo. Berrina anaa tegi baan kugu iri meesha ku noqonayo. Intaas hadday ku qancin waayaan, haddana inaad u tagtaana dhahdaa waa feeg. Aad baan hortaana ugu xumahay. Mideeda kaleeta, inamada lacagta haddii aad aniga igu dhahdo ma heli karana, anaa raalli kaa. Haddaad dhahdo waan heli karaana, anaa raalli kaa. Haddii kaleetana hadaas leedahay inamada lacagta ay kugu leeyihiin hawshaasi ku jeedi ama ku dabar, waxaagii waad haysataa oo Ilaahay gacanta uu kuu soo geliyeyna waxba kuu tari maayo, kumana liibaanaysid. Ma fahanti? Run baan kuu sheegayaa. Haddaas leedahay fiisi waad haysataa waxba uguma baahnidna, hawshaa ku liibaani maysid, khasaarun baad ka qaadaysaa. Dee maaragtay gudubna ninkii galaa isagu maaragtay Ilaahay kala xisaabtamay. Lacagtaana wax badan ma ahana, anaa iska bixin, wiilashaa iska bixin, wayna dhacday. Adiguna dee anigu waan kuu duceyn.
Waa qaa'in caadi ah. Gabadh raabu saara wuxuu leeyahay wixii feeg feeg iyo run uga dhigay yaa.
Horta Daahiro, may maqlaysaa?
Wallaahi billahi tallahi, ninkan waa nin caadi waa shaqo tag weeye.
Nio Sug.
Wari tababarka
Daahirow, ninkan wuxuu u egyahay nin shan qoys soo dhacay, qoysas badan soo dhacay buu egyahay. Waa experienced. Anigii baa hadda lacag bixin gaaray, nambarkiisii soo dir ku dhigi gaare.
Ayna gabadha lambarkeeda ii soo dir, gabadha ii soo dir, gabadhii halkan soo saaray sawirkeeda, lambarkeeda ii soo dir.
Daahiro, teeda kale gabadha soo saar. Dadku gabadhay waxay leeyihin waa garanaynaaba, yarkaa lama garanaya.
Gabadha la soo saari maayo. Gabadha maxay talka loo soo saari maayo lacagta lagu.